Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ayaa waxaa soo food saartay caqabad xooggan oo la xiriirta maareynta kitaabada Qur'aanka ee duugga ah, kuwaas oo muddo la akhrisanayay ama duugoobay ee jeexjeexmay. Waxaa la sheegay in masaajida intooda badan ay qolal ka tirsan masaajidaasi ay buuxsameen, maadaama muddo sanado ah lagu gurayay kitaabada Qur'aanka ee jeexjeexmay. Waxaa la sheegay xitaa in dadka guryahooda kitaabadaasi ay yaalaan ay usoo qaadaan masaajida, waxaana la-yahay meel la geeyo ama lagu aaso. Maxamuud Faarax Dulyadeyn oo ka mid ah imaamyada gobolka Minnesota, islamarkaana cilmi baaris uu ku sameeyey kitaabada dhowaan ku daabacay wargeyska Sahan ee markaasi ka faalooda arrimaha Soomaalida Mareykanka, ayaa warbaahinta u sheegay in kutubada ay aada markaasi u badan yihiin islamarkaana ay yaalaan. Waxa uu sheegay inuusan jirin qorshe ku aadan waxa laga yeeli lahaa kitaabada. Qorshaha kaliya ee loo sameeyo waa in la ixtiraamo oo qolal markaasi loo suubiyo. Mararka qaar qolalka ayaa buuxsamo, meel walbana waa ay yaalaan. Hooyooyinka guryahooda uu ka batay ardayda jaamacadaha dhigta ee xitaa kitaabada gogo-ay ay wax ku baranayeen muddada sanadaha ah waxay bilaabeen inay keenaan masaajida, ayuu yiri. Kitaabada ugu badan ee la iibsado ayuu sheegay inuu yahay kitaabka Qur'aanka, maadaama dalkaasi Mareykanka ay ka bilowdeen tartamo dhanka Qur'aanka Kariimka ah. Mid ka mid ah dadka iibiya kitaabada ayaa sheegay in waalidiin badan ay markaasi ugu soo cawdeen markii ay kutubada Qur'aanka duugoobaan halkii ay geyn lahaayeen. Waxaana uu sheegay in uu kula taliyey in ay masaajida geeyaan. Islaamka oo kaliya ma aha ee waxaa jira dad kale oo diimo kala haysta, islamarkaana kitaabadooda ama buugaagtooda meelaha qaar ku guba ama ku duuga, kuwaas oo dadka muslimiinta ah la mid yihiin. Dadka ku nool Mareykanka ee Soomaalida ah ayaase ah kuwa ugu badan ee kitaabka Qur'aanka iibsada, islamarkaana marka uu duugoobo masaajida geeya, waxayna haatan ay weysan yihiin meel ay geeyaan. Waxaa la sheegay in xitaa marka la doonayo in la gubo inay u baahan tahay in loo tago mas'uuliyiinta dhanka deegaanka ee gobolkaas si looga codsado in ay ogolaadaan in kitaabka lagu gubo meel ama looga soo saxiixdo meelaha lagu duugo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.